Raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Clipkan waxaan u duubayaa taliyaha bilayska Cabdidheere. Cabdi ow, shalay qisaan arkay suuqa Waaheen ee la dhisay, ee lacagtiisa ummadda laga soo ururiyey, ee aan dowlad hoose dhisin, ee dowlad dhexe iyo tusare iyo adduunka ummadda Ilaahoo dhamme isugu tagtay, ee dadka loo soo qaadhaan guray. Dadkii suuqani ka gubtay danyarta ahaa ee noocay doonaanba ha ahaadaane meeshan dhex fadhihi jiray, ma meeshii ma gelayaan baa la yidhi, oo suuqii ashahaato gelayaa ma jirto. Madaaraha la dhisay cadcad baa la daawanayaa, dadkuna dibadday ku baktiyayaan. Shalay suuqaasaan tegay galabnimadkii. Haddaan tegay, ciidanka dowladda hoose albaabkay fadhiyaan, gaadhiyada dhex gelaya waxay dhahdeen ma geli karaan. Axsan waaban ka degnay oo halkaasaanu gaadhigii dhiganay, xadhig baa albaabka ku xidhan. Inan baa markaanu soo adeeganay inaan kasoo noqonay kaariyoono yar wata. Inankii kaariyoonaha watay nin baa intuu bud qaaday labada gamcood intuu qabtay inankii labada garab dhexdooda ku kala jaray, sidaasuu u garaacay inankii. Ninkii iskama celinayo, jidhka saasuu isu geliyey, kaariyoonihii unbuu wataayuu la cararayaa. Laydhkii yaraayoo ku xidhnaa intuu ka soo duulay budkii ayuu aniga halkaa igaga dhacay. Ninkii markaan anuu ka qabteen ku yidhi waardaa inankana, Ilaahiyo rasuulka sida ciyaala suuqa ayuu ii caayay ninkaasi. Bilayska dowladda hoose ee bilaa naxariista ah iyo dowladda hoose, guryahan iyadu may dhisin, ummadda Ilaahay baa laga soo qaadhaan guray, adduunkaa laga soo guray. Lama daawanayo, dadki inay ku noqdaan ay ku ganacsadaan baa la doonayaa. Waar dadkaa la daayo, oo ciidanku ha u naxa dadka, oo bilaysku ha u naxa dadka, oo dadka weetoobay ee la weetooyey ee laga celinaya meeshii ay awalba isdhex fadhiyeen ee ummaddu. Waar dunida waa aragteen, Addis Ababa suuqeeda wax lagu iibiye lagu ganacsada cayn ku weegyahay. Waar dadku ha ku noqdaana suuqa daaya, wadada wada baneeya mooye dowladda hoose wax kaloo taqaanaa ma jirto. Dad la garaaco oo alaab laga guro, cashuur laga qaada mooyane wax kaloo la gurtaa lagu yaqaana.